Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada janaalkeena, janaalkiina. Maasha Allah, maanta maxay nii heesaa Fartuun? Waxay nii heesaa farxad. Waa maxay farxad? Farxad ma rabtaa inaad faraxsanaatid? Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in aad ku xirnaatid qalbigaada Allah subxaana watacaala. Maasha Allah jala wacalaa, haddaa qalbigaada ku xirtid, walaashayda qaaliga mise walaalkayga qaaligo, wallaahi waad liibaaneysaa insha Allah. Murugo ma dareemeysid, mar waliba farxad ayaa ku noolaaneysaa, maasha Allah. Teeda kale waxaa loo baahan yahay, farxadda waxay kamid tahay marka aa adiga hore u socotid, aad faraxsan tahay, qofka kaa gadaaleeyo oo murugeysan waxaa loo baahan yahay in aad farxad siisid oo farxad aa ula talisid. Maasha Allah, walaalkaada oo faraxsan haddaa aragtid, waa inaa adina farxadiisa kor aa usii qaadaa. Farxadda waa qeyb kamid ee nolosha. Haddaa faraxsan tahay, aada murugo dareemeynin, qofka nolosha ugu horumar badan badan ayaa tahay. Qofka farxadda badan waxaa lagu gartaa qofka mar waliba qofka kale cafiyo, cadowgiisa xataa oo u dhoola cadeeyo, cadowgiisa xataa oo u dhoola cadeeyo, oonan tusin murugo, oo qalbi saafi ah iyo niyad saafi oo dareensiiyo, maasha Allah. Teeda kale waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaada ee mar waliba inaad dhiirigelisid, aad murugada ka qaadid oo noqotid qof dadka walaalkiisa murugada la qeybsado. Waxaa loo baahan yahay in aad la qeybsatid murugada familigaada iyo asxaabtaada iyo qof waliba oo kaa hor imaada. Qofka walaalkaada oo dhibanaha oo oynayo, waxaa loola baahan yahay inaad la oysid, inaad la shirgaraysid murugada heeso. Saas ayaa lagu ogyahay qofka qalbiga saafiga ah, maasha Allah. Maanta aniga waxaan iisoo jeediyey waa wax aniga aa ku dhaqmaayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inagana inaad ku dhaqantiin, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Dadka walaalo waxay ku yihiin hadalaha wanaagsan, mar waliba inaa isfarno, maasha Allah. Haddana maxaan iiga sii tagayaa, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo.